Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Asxaabtayda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan iyo mar kale iyo qiso kale ama sheeko kale oo cusub. Waa idiin mahad celinaa marka hore, weliba si min qalbiyan ah ayaa idinkugu mahad celinaa, waana idinka raaligelinaa shalay maadaama ciwaankii videogii aa soo dhigay aa u malayseen in aan Ibraahim helay. Fadliga Ilaahay, fadliga Rabbilcaalamiin ayaan ku heli doonaa insha Allah. Markii aan helana, sida aad jeceshihiin in aad ogaatiin wiilka aad habaryarta, abtiga, eedada u tihiin in aan helay, insha Allah waad iga ogaa doontiin, waana idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin ducadiina iyo garab istaagiina iyo dhiirigelintiina iyo kalgacaylkiina walaaltinimo aa i tusteen. Ayaan dhaweed waxaa jirta inaa idin dhahay ilmahayga markii aan u wacaayo kuwa kale magaca Ibraahima wallaahi ugu wacaa. Maanta markii commentiyada Qisas Channel qiso aan soo dhigay la iisoo qoray, ayaane inaa adoo wacaysid wiilashaada kale Cimraan inuu ahaa ayaan jeclahay, Ibraahim afkaa kaasoo dafay. Wallaahi inaanan ogeyn suma wallaahi. Haddii aad soo daawatay ama hadda kadib aa rabti inaad soo daawatid, biinaan ku qabanaa qisadaas. Waa aan ka dhex waayey oo waa aan dhageystay, inkastoonan bilaaw ilaa dhammaad si fiican aanan u dhageysan. Markii aan soo fasaxa kadib, hadde waxaa iisoo qortiin nuqdada meesha ay ku jirto ama saacadda, waayo idinka meel intisaartiin dhageysanaysin ani, laakiin wixii mar hore soo dhageyste waa soo turjumay ayadoo Carabi ah aan soo turjumay. Marka mar kale inaan dhageysto xiiso uma qabo. Haddii markaa Qisas Channel aad soo daawatay, nuqdadaas waxay dhahdaa xilligaas ayo, yani intaas markuu lambarku marayay qisada ayay ku jirtay. Aadaan u mahadsantihiin, waayo hooyo canugeeda ka maqan mar walbo qalbigeeda waa uu ku taagan yahay. Insha Allah biidni Illah, Ilaahay ayaan ka rajaynayaa in Ilaahay uu marka yani siduu Ilaahay iigu hiliyey oo Qaalid gacantayda ugu soo celiyey, anigoo aanan yani Rabbilcaalamiin marka laga soo tago rajadaas aan lahayn, Alla uu iigu soo celiyey. Ilaahay ayaan ka rajaynaa. Idinkana insha Allah biidni Illah marka farxadaydu ay kamilmato, wiilkaygana aan helo, waa ogaa doontiin, maadaama aada walaalahay aad tihiin. Insha Allah biidni Illaah, aadaa u mahadsantihiin. Maanta waxaa noo wadaa sheeko kale oo xiiso badan, ayaduna waxay ka hadlaysaa waxbadso waxbeel ayaad leedahay. Qisadan waxay ku dhacday wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Naasir. Waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah oo 30 iyo dhowr jir ah. Waxaan ka imid oo aan ka shaqaysan jiray dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan lahaa xaas iyo caruur. Waxaan lahaa sawjad aada u fiican, aada iyo aada ii daryeesha. Marka loo fiiriyo ilmahayga iyo anigana aad ayay inoogu rooneed labadeennaba. Waxaan ahaa nin shaqaysta, qoyskiisa wixii ku baxaya iyo wixii markaasi uu wax meel dhigtaba intaba yacni noloshiisa ay soo galaysay. Hooyaday iyo aabbahay waxay ku noolaayeen iyo qaraabadayda dalka Yaman, oo ah dalkii markaasi asal ahaanba aan kasoo jeeday. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah ama sanad sanadyada ka mid ah in aan kasoo ambabaxay Sacuudiga, wadankii aan ku noolayn, aniga, xaaskayga iyo caruurtayda. Kadib waxaan usoo ambabaxay dalkaygii hooyo ee Yeman. Yeman xilligii aan imaanaynay aad ayaan ugu faraxsanayn inaan imaano. Marka koowaad wuxuu ahaa dalkaygii hooyo, marka labaadna wuxuu ahaa wadan ay ku noolaayeen hooyaday, aabahay, walaalahay iyo xaaskayga cideeda. Labadeennuba aadaan ugu faraxsaneen, xataa ilmaheenu aad ayay ugu faraxsanaayeen in aan wadankeenii hooyo aan dib ugu laabano. Kabacdi waxaan kusoo deganay gurigii hooyaday iyo aabahay. Aad ayaana looga soo dhaweeyey, waxaana galnay jawi farxadeed. Waxaan bilownay in aan wadankeena marba meel aan ku dalxiisno, maadaama xiise fara badan aan u qabnay, sanado fara badanna aan ka maqnayn. In dhowr bilood ah ama muddo adigu bil iyo xoogaa ah markii aan Yeman joogay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in aan tagay goobaha Ama shirkadaha simikaarka bixiyo, waa shirkadaha macnaha isgaarsiinta. Mar alaale iyo markii aan shirkadii tegay ayaa waxaa dhacday anigoo saf ku jiro oo markaasi sugayo in doorkayga ama yacni xilligayga la gaaro, ayaa indhahaygu waxay qac hal mar ku siiyeen gabar aada u qurux badan oo aada isleedahay tanoo kaleba dunida kuma aysan nooleen. Gabadhii markii aan indhihii qac ku siiyey, nafsadayduba waa ay diiday in ay ka jeesato. Aad ayaan usii yacni gabadhii usii gaclooday inaan fiiriyo, ilaa maa aanba ka jeesa waaye oo aan gabadhii ka dareemay in ay xishoonayso, yaqyaqsootay oo daymadaydu ay aada ugu fara badatay. Kadib ayaa mar qura waxaa lay dhahay, sida nin hurdaayo oo kale ama qof hurdada laga kiciyey, dee dadkii kaa horreeyey waa ay sikadeene, si safku noogu hagaago oo xafiiska noo shaqaynaya aan ku gaarno, nin siko. Waaba aan iloobay goobta aan taagnaa, sababta aan safka ugu jiray iyo safka aan ku jiray dadkii iga horreeyay dhanba in ay hore u socdeen. Aniga dhan waxaa jirkayga, maskaxdayda iyo maankaygaba qaadatay gabadhii quruxda badneed ee aan fiirinayay. Kabacdi ayaa waxaa dhacday inaan safkii u sigtay. Kadib waxaan is iri, bal nin hoyaana lagaa dareemin, yacni sida aa u dhaqamaysid, gabadha u fiirinaysid, ilaa dadkiiba ay ku dhaheen safkaagii waa la gaaraye ama xilligii aad adiga durki laheedaa la gaaraye, siko ayaad gaartaye, bal xoogaa ka qafiifi. Kadib waxaan iska dhigay nin caadiya, safkii ayaan si saamiye ugu jiray. Mar ay kasoo wareegatay 30 daqiiqo oo la gaari rabo xilligii aniga la ii shaqay lahaa, ayaan waxaan is iri, bal gabadhii milicso, lacalla laga yaabay inay sii taagan tahay. Laakiin macal asaf waa aan waaye. Aadaan u raadiye, geesihii oo dhanaan fiiriye, waxaana dareemay murug fara badan, waayo waxaan aad uga shalaayay in fursad hal mar isoo martay in aan baajiyey, ayna ahayd isla laxdadaas inta safka aan ku jiro aan ka baxo inaan gabadha calal aqali telefoon ka qaato, ama calal aqali aan idhaahdo danaan kaa leeyahay ama qofaan aqaanaa u eg tahay, yacni si reer magaalnimo ah, si ay bannaanka iigu sii sugto. Laakiin maxaa dhacay? Gabadhii gebi ahaanba safkii ay ku jirtay waa aan ka waayey. Kabacdii anigoo yaaban oo tawatur dareemayo ayaa la ii shaqeeyey, waxaana dalbaday simikaarkii markaasi aan rabe. Waa aan soo baxay anigoo xawaaro zaa'ida ku soconayo ayaan bannaankii hore ee shirkadda imaaday. Mar alaale iyo markii aan saa albaabkiiba uga soo baxay oo aan bannaankii lugta saaray, ayaa qaac indhahaygu waxay siiyeen isla gabadhii quruxda badneed ee qalbigayga degtay, ee indhahaygu sidii ay ugu doogsadeenba ay ka sabri waayeen, oo bartii bannaanka ah taagan. Waan cararay, waxaana u cararay dhankii gabadhu ay iga jirtay. Waxaan ku idhi, adoo raalli ah, ma ku weydii karaa halka aa u socotid? Waxay igu tiri, maxaa ka rabtaa meesha aan u socdo? Maxaase kaa quseeya? Waxaan ku idhi, isdeji, isqabooji, yacni ani inaan kaa xanaajiyo uguma talagelin, muhiimadayduna ma ahayn in aan acsaabtaada ama xanaaqaaga ama barsharkaaga aan kiciyo, laakiin keliya waxaan rabay maadaama aan baabuur wato oo baabuurkaygu waa kaasi halkaas uu ii yaalo, in aadan yacni baabuur caadiya raacine inaan aniga kusii dhaweeyo. Kor iyo hoos ayay ii fiirisay. Ma waxaad ii malaysay dumarka yacni nin walba uu baabuur ku qaato? Ay tiri. Xaashaa lilaahi ayaan ku iri, qalad ha iga fahmin, ma aanan kuu malaynin dumarka noocaasa. Labiskaaga, istragjarkaaga, qaabka aa u muuqatid, ma tihid gabar noocaasa, laakiin walaalkaa ayaan ahay, i aamin, xumaankaama rabo. Calal aqali haddii gaarigayga aadan raacayn, ma isbara karnaa? Ahlan wasahlanay tiri. Haa, waa isbara karnaa. Kabacdi ayaa waxaan weydiiyey raqam taleefankeeda, waa ay isiise. Jaa waxaan dareemay dabeecadihii dumarka inay gabadhani leedahay, waayo qofka dumarkaa ayadoo ku rabto waxaa laga yaabaa inay xoogaa isku kaa xawaajiyeyso, waana wax wanaagsan haddii gabadha marka aad damacdidba wax walba ay kuu boobsiiso, taleefon lambarkeeda, meesha ay degan tahay, nolosheeda. Xoogaa xiisihii iyo rabitaankii adiga ragnimo kugu jiray waxaa laga yaabaaba inuu kaa baxo. Gabadhan way ka duwaneed Gabdhaha markaasi badanaa aan wadooyinka ku arki jiray, gabar aada u kibir badan, aanan la geli karin, yacni aanan su-aal walba la weydii karin ayay iila muuqatay. Laakiin markii telefoonkii ay siisay ayaa is iri, allaylehe, maybe gabadhuba inay ayadu laftirkeedaba ay kaa heshay, laakiinse xoogaa xawaashka iyo cusbada ay isku darayso. Ugu dambeyntii raqamkii ayaan ka qaatay, waxaana ku iri, ahlan wasahlan, soo dhawow, barasho wanaagsan. Aniga magacayga haddii aan kuu sheego yah, waxaa la i dhahaa Naasir, adigana magacaa? Waxay igu tiri, aniga waxaa la i dhahaa Saynab, barasho wanaagsan. Waxaan ku yidhi, soo dhawow oo gaarigayga raac. Laakiin waxay igu tiri, maya, iga raali noqo, gaarigaaga ma raacaayo. Waxaan ku yidhi, okay, xaafadee degan tahay? Waxay igu tiri, waxaan deganahay xaafadda hebel, dariiq hebel. Kabacdi waxaan ku yidhi, aniga wadanka waa ku cusubahay, in badan ayaan ka maqnaa, barasho wanaagsan, waa aan kulmi doonaa. Kadibna gaarigaygii ayaan koray, ayaduna dhankii laamiga gawaarida laga raacayay ayay aaday. Waxay ii ahayd farxad iyo in aan xambaarsanahay qeyb ka mid ahba gabadhii, waayo waxay ii reebtay raqam taleefankeedii. Kabacdi markii raqamkeedii aan qaatay, waxaan dhararayay xilliga aan fursad u heli doono oo aan meel gooniya inta fadhiisto aan gabadhan soo taleefan garay doono. Ugu dambeyntiina markii aan gurigii tegay ayaa waxaa dhacday inaan fursad u raadiyey in gabadhii aan la hadlo, waana aan dhararayay ilaa waqtiga gabadhan aan codkeeda maqli doono. Ugu dambeyntii waa iga qabatay, ahlan wasahlan, aniga Naasir waaye, anigana Saynab waaye, waa aan isbaranay. Waxay igu tiri, waqti walba ilama soo hadli kartid, waayo waxaan la noolahay adeerkay, adeerkayna waa nin kulul, ila soo hadal xilli cayiman, xilli walba taleefankan ha iska soo dirin. Waxaan ku iri, one minute xataa haddaan codkaaga maqlo waa aan ku qanacsanahay. Ugu dambeyntii xiliyo kooban ayaan gabadhii wici jiray ilaa in muddaa. Markii aan anigu wacaayay, waxaan dareemay markii dambena in ay ayadu bilowday inay isoo wacdo. O waxaan isiri shabaqaad kusoo riday. Kabacdi waxaan ka dalbaday in aan kulanno, laakiin waa la iga diido, waa la igu adkeeyey. Waxaa la igu yiri, nin yahow, aad deg deg badan tahay, shala maahane daraadaan isbaranay. Midda kale, aniga ha ii malaynin gabdhaha ragga meel walba kula kulmo. Midda kale, aniga adeerkay ayaan la noolahay, waxaan ahay gabar la ilaaliyo, cafiifad ah, dhowrsoon macnaha, oo meel walbo aanan lugteeda saarin. Anigu ragga kulama kulmo meelaha markaasi ayaga ay jecel yihiin, laakiin horta aan ku barto, taleefon aan waqtiga ku qaadano, markaas ayaan go-aan ka gaari doonaa in aan dee inaan meel kula kulmo inaan mudan tahay iyo in kale. Waxaan ku iri, jooska adaa iska leh, ayi waqti oo aad adigu go-aan ku gaartay inaa ila kulantid waa aan kusoo dhaweynaa. Ugu dambeyntiina xiriirkii by telefoonka ayaa noo socday, ilaa markii dambena waa aan is aragnay oo way iga aqbashay inaan kulanno. Aad ayaan gabadhii uga sii helay, waxaana usii qaaday jacayl baaxad weyn. Ilaa ugu dambeyntiina safarkaygii ayaa soo gabagabaysmay. Uma aanan sheegin gabadhan inaan xaas iyo caruur aan leeyahay. Waxay ii malaysaa wiil single ah, maadaama ay ii aragta dee anigoo nin dhalinyaraa, dhexda u dhuuqsan tahay, labisan, kaala araga, hadiyado fara badanaan ku habqiyey. Wax yar oo in laga dareemi kara nin inaan xaaslo ahay haba yaraatee igama dareemin. Ugu dambeyntiina waa aan macsalaameeyey, waxaana u sheegay in aan soo xiriiri doono, xiriirkeennana jacayl uusan intaan ku ekaa doonin. Waxaan u laabtay halkaa iyo Sacuudigii, wadankii aan ka imaaday. Shaqadaydii ayaan dib u bilaabay, laakiin qalbigaygii waa uu diiday in aan dee ayada la-aanteed aanba sii noolaado. Waxaan iloobay xaaskaygii, caruurtaydii, qalbigaygiioo dhanna waxaa qaadatay Saynab. Habeen iyo maalin ayadaan ku fakaraa, shaqada haddaan joogo, haddaan yacni gurigayga joogo, haddaan socdo, mar walba sawirkeeda ayaa i hor imaanayay. Ilaa ugu dambeyntiina waxaan go-aansaday anigoo bilba aanan shaqaynin inaan dib usoo laabto. Xaaskaygii way ila yaabtay, waxay igu tiri, hadda ayaan ka imaanay Yeman, sidee dhaqsi ugu laabane? Maxay tahay danta kaasoo gashay inaad deg deg Yeman ugu laabatid? Annagase maku raaci karnaa? Weli dalkii annagoo ka xiise dhicin aa naga soo wadee. Waxaan ku iri, maya, ima raaci kartiin, waayo dana qaas ah ayaan u leeyahay, ayaan ka leeyahay Yeman. Deg deg ayaana kusoo noqon doonaa, deg degna waa ku tegi doonaa, idinkuna ima raaci kartiin. Xabiibi waxay tiri, dhib ma lahan, alla macaka. Waana ay isoo macsalaamaysay. Laakiin waxaan ahaa nin qaa'in ah oo meel calan looga babinaayo, gabar uu calmadayna darteed usoo safraayo. Qalbigaygii oo dhan wuxuu jiraa Yeman iyo halkii ay gabadhii Saynaba ku nooleed.
Waayo Saynab qalbigaygii ayay degtay. Waa aan soo safray, waxaana imid halkii ay Saynab ku nooleed. Waa aan kulannay, laakiin waxaan go-aan ku gaaray, maadaama beentu ay raad gaaban tahay, in halahan ka badan aanan Saynab been u sheegin oo aan u sheego in aan xaasla ahay. Kadib waxaan ku iri, soo dhawow, maanta waxaan kuu sheegi doonaa qisada noloshayda xaqiiqadeeda. Waxaan ahay nin xaaslo ah, dhowr caruura leh. Aniga xiriirka jacayl ee naga dhexeeya marnaba faamilka, yani faamilkayga saameyn kuma uu yeelo doono, oo xaaskayga ma arkaysid, caruurtayda ma arkaysid, laakiin aniga iyo adigu sahal iskuma guursanayno, waayo xaaskayga ma raba in ay ogaato, laakiin waa aan ku jeclahay, jacayl baaxad weynna waa aan kuu qabaa. Waxay igu tiri, intaa i jeceshahay inka badan anaa ku jecel, laakiin waxaan jeclaa lahaa deg deg inaan isku guursano. Waxaan ku iri, macquul maahan, waayo xaaskayga haddii ay ogaato waxaa laga yaabaa buuq fara badan yani inay igu furto, laakiin haddii aan yacni inta inaan shaqo u imaanayo ka dhigdhigo, waxaa laga yaabaa inaan saa keliya aan uga soo dhunto. Waxay tiri, fiiri, aroos ha ii dhigin, keliya i guurso. Adeerkay waa haamaan, haddii aad lacag u sheegtid waa uu kaa siinaa, ma lagaa rabo inaa aroos iyo adduunyo ii dhigtid, keliya guriga adeerkayaan taashka cad kusoo gashanaa, maadaama gabar aan ahay, noloshayda markii ugu horreysana aan ahay, intaa keliyaan kaa rabaa. Waxaan ku idhi, intaa keliya soo maahan, waa aan kuu suubinayaa. Kabacdina sidii ayaan ku heshiinay. Adeerkeenna waxay tiri, maadaama uu yahay nin haamaan ah, keliya waxaad samaysaa in aad lacag ku habqisid. Ilaab hooyo qisow ilaab ee sasab. Bacdeen wuxuu dhahay, waxaan u arkay gabar aada u aqli badan, wax kala qarin taqaano. Haddii ayba itiri aroos ma rabo, xaaskaagu ima ogaanayso, aniga iyo adigu qudbasiro camalaa isku guursanaynaa. Adeerkay u tag, lacag fooqal aqliya, lacag sooma haysatid? Haa. Waxaan iri, wixii lacag ah ani igu haleey. Waxay igu tiri, lacag ba haddaa haysatid, haddaa adeerkay lacag ku habqisid war keeni maayo. Okay, aan ku iri, adeerkaa ii geey. Maalin maalmaha kamida ee wada adeerkeeda ii geyse. Waxaan ku yidhi, adeer, gabadhan ayaan rabaa, waan kaasoo doonte, gabadha xaggee ku aragta? Ayuu bilaabay. Waxaan ku idhi, adeer, waa la iisoo tilmaamay, aqoon dheer uma lihi. Kadib ayuu igu yidhi, maxaa haysataa? Waxaan u sheegay dahab fara badan inaa ugadaayo, meher fooqal aqliga inaa ka bixinaayo. Waxaan u sheegay in, maxaa la dhahaa, guri aan u dhisi doono, laakiin marka hore guri ijaara aan deji doono. Wuxuu igu yidhi, wiilkaygiiow, gabadhayda maadaama adiga aad Sacuudiga, Imaaraadka macnaha aad ka shaqaydid, gabadhaydana Yeman ay ku noosho ka tegaysid, keligeed ma raba inaa guri iga dejisid, guri samaysta camirta, laakiin gabadhayda ani ha ila sii noolaato. Waxaan ku idhi okay. Gurigana wuxuu igu yidhi, markaad u dhistid gurigiina waa u guuri kartiin. Waayahay ayaan ku dhahay. Waxaan ka dhiibuu dhahay Faysal lacag fooqal aqliya gabadhii Saynab aheyd. Ugu dambeyntiina xaflad laa walaa ah oo keliya reerkooda oo og yihiin ayaan u dhigay. Taashkii caddaa ayay xiratay. Aniga maalinka waxay ii ahayd maalin aad u farxad badan, waayo xubba xayaatii ayaan la aqalgalayay. Waa aan aqalgalnay. Waxay noqotay gabar ilow siiday inaan xaas leeyahay. Waxay ii dallacsiinaysay weli waxaanan ku arag xaaskayga. Aad ayaan usii jeclaaday, balse waxaan idinka iloobay intii aynan aqal gelin ayaa adeerku inta ii wacay ayuu wuxuu igu yiri, ayadoo 2 habeen ay ka dhiman tahay aqalgalkeeni, sir ayaan rabaa inaan kuu sheego, gabadhaydana sirtaas ma rabo in ay saameyso. Waxaan ku iri, ii sheeg adeer, maxaa waaye? Anoo aada u naxsan oo wadnuhu uu aad ii garaacmaayo, waayo 2 habeen kabacdi ayaan gabadhan la aqalgeli doonaa. Waxaan isweydiiye, talow sirta uu adeerkani kuu sheegi doono maxay noqon doontaa? Adigu kabacdi waxaa dhacday in aan idhi, ii sheeg. Wuxuu igu yidhi, gabadhayda Saynab xilligii ay ilmaha ahayd ayaa inta ay geed ka soo dhacday mustaqbalkeedii hallaabay. Macnaha gabar ma ahan, iska fahma. Aadan hadalkaasi uga naxay, laakiin maadaama aysan ayadu sabab ku lahayn, uuna ahaa in ilmanimadeedii uu dhibkaas soo gaaray, waxaan idhi barbaleen ma lahan. Aaduu ugu farxay hadalkaygii. Kadib markaan Saynab kulanayna waa aan u sheegay, aad ayay ugu faraxday.
Waxayna igu tiri, nin dhab iyo jecel inaad tahay maanta ayaan dareemay, intii kala been. Waxaan ku idhi, sidee ku dareentay? Waxay tiri, niman badan ayaa isoo doontay, adeerkay mar walbo nimanka waa uu buri jiray. Waxaan isweydii jiray, maxay tahay sababta adeerkaa nin walba uu soo doonto uu dee guurkaaga uga laabto uu u buriyo? Ilaan shuruudda ah gabadhayda ma ku rabtaa in gabarnimadeedii ilmanimadeedii ay halawday ayuu nin walba ka carari jiray. Laakiin adiga, ayay i tiri, jacayl dhab ah inaad ii qabtid ayaad i dareensiisay, aniguna kaamil mid la mid ah ayaan kuu qabi doonaa. Aad ayaan isugu faraxnay aqalgalkeenii. Kadibna waxaan ka helay farxad fara badan, jacayl fara badan, koolkoolin fara badan, maxaa kuu cad, maxaa kuu macaan. Shaarul casalkii waxaan uga baxnay farxad. Xaaskaygina waxaan ugu sheekeeyey inaan shaqo ku maqanahay. Waa aan safray, haddana waxaan aaday reerkaygii iyo dalkii aan ka shaqaynayay ee aan deegaanka ku ahaa. Muddo yar ayaan soo joogay. Kabacdii xaaskayga biilka waa aan usoo diri jiray intii aan maqnaa. Halkii bil aan maqnaa wax walba ay u baahan tahay. Waxaan dhihi jiray, biyaha dooshka guriga adeerkaa intaad joogtid sidaa rabtid isugu fur, waxaa rabtid qaado, waxaa rabtid ku dhaqan, lacag intaa rabtid iwarso, xabiibti, keliya adigoo qurux badan aan kuu imaado. Kadib waa aan soo noqday muddo bil ah markii aan ka maqnaaday, haddana waa aan laabtay. Markan waxaan soo maqnaaday muddo 5 bilood ah. Kadib ayaan soo wacay. Waxay ii sheegtay maadaama 5 bil aan ka maqnaa in aanan kadis ugu imaane, ay guriga sii qurxinayso, ayada issii qurxinayso, lacag fooqal aqliyana aan usoo diro. Lacag aada u fara badan ayaan usoo diray. Kabacdii ayaa waxaa dhacday in aan wadankii imaaday. War waxa saa markaan gurigii u galaba, biyo diiramaad ah iyo shaambe iyo adduunyo ahba lagu hiila iigu dhaqay, cuno VIP yaa la ii keenay, sida madaxdoo kale ayay ii casuumi jirtay. Waxaan idhi, allaylehe, tan baa xaas lagaa dhahaa, xaas tan leeba lagaa dhahaa. Horteed naaguma jirin, gadaasheedana naaguma jirin. Alla tan maxaan mar hore u heli waayey, alla tanna ma ii dambeysay ayaan mar walba dhihi jiray. Kadib bil ayaan la joogay, waana aan ka laabtay. Sanad ayaan haddana waxaan kusoo maqnaa Sacuudigii. Kadib ayaan waxaan kadis maalin maalmaha kamida uga dhigay safarkaygii, ayadoo aanan u sheegin ayaan imaaday gurigii adeer. Ayaan ku ogaayay, bartii ayaan ka raadiyey anigoo isle xabiibadaadii ama xaaskaagii gacalo waxaad uga dhigtaa kadis safarkaagan iyo in aad surprise ugu imaatay. Laakiin mar alaalay markii aan gurigii tegay waa aan waayay xaaskaygii. Adeer markaan weydiiyena wuxuu igu yiri, guri halkaa gabar dhakhtarad oo dhakhtaradayaashan oo dhakhtar xaafadeedka ayay gabadhii u tagtay oo way xanuunsaneed, kaalayo adeer iigey ayaan idhi. Wuxuu yidhi, degdegin, ayadaa imaa doonto. Laakiin naftu waa ay isiin weysay in xaaskaygiioo xanuun lagu sheegay inaan gurigii sii joogo. Adeerkii waxaan ka dareemaya tawatur fara badan. Maxaa noogu soo sheegi weysa safarkaaga? Maxaa yacni kadis uga soo dhigtay? Maxaa anigii dhan waa yaabuu dhah, shoog aa igu dhacay. Waxaan isweydiiyo dhaa, war Faysal, miyaad qaldaneed? Xabiibtaadii yacni kadisaad uga dhigi rabtay, farxad la wadaagaad isleed. Ugu dambeyntii adeerkii waxaan ku yidhi, adeer, ani ma joogi karo, gabadha barta ay joogto igeey adeer, waa daruuri in aan xaaskayga u tago. Ugu dambeyntiina waa uu isoo waday, wuxuuna i keenay gurigii iyo halkii gabadhii dhakhtaradda aheyd. Isla markiiba ayadiyaa ii soo baxday. Waxay bilowday inay tiraa, maxaa kadiis iigu imaatay? Maxaa qaldan? Ayadoo wejiga ka duuduuban, maxaa kugu dhaca? Cuudu bilaah, soo baxay tiri. Kadib waxaan ku iri, wejigaaga itus. Waxay igu tiri, maya, gurigeynaan aadaa. Gurigii adeerkeed ayaan imaanay, qol ayay gashay. Waxay tiri, aniga waxaadan ogeyn, xanuunaan ogeynaa ihaayo, aniga albaabkan ha ii soo gelin ilaa dhakhtaraddu waxay tiri muddaa qof yuu kuu imaanin, ninkaaga yuu kuu soo dhowaanin. Muddo wuxuu yidhi dhowr beri ah ayay qolku xirneed. Waa yaaba, waa ama kaaga. Markii dambe adeerkii wuxuu yidhi, inta ay ka caafimaadayso, maadaama dhakhtaraddu ay tiri ninkaaga yuu kaa soo agdhowaanin oo yuusan kuu imaanin, orodoo gurigii reerkaaga aad. Okeyaan ku idhi. Waxaanan aaday gurigii reerkeyga anoo yaaban oo isle, waa maxay xanuunka xaaskaaga kusoo kordhay? Talow ma uuray kuu leedahay? Waa soo wacaa, xabiibta, uur maa ii leedaha? Maya, aniga waxaan ba isdhahay uuray kuu leedaho, farxad ayay ayaduna kadiskaaga dhigeen. Maya, tiri xabiib, uur ma lihi, waa xanuunsanaya. Xanuunkaaga maxaa waaye? Ma ku geeyaa Dubai? Ma ku geeyaa Imaaraadka? Ma ku geeyaa Kuwait? Ma ku geeyaa wadamadan kale? Xabiibtii, aniga inaa iga xanuunsantaa muruga iita, aad aan uga murugeysanaa anigu xanuunkeeda. Ugu dambeyntii waxaa dhacday in gabadhii hal mar aan taleefankeedii waayey.
Waa aan soo dhaqaaqay, waxaan imaaday gurigii adeerka. Saa gabadhii haddii aan baarayba gurigiiba ma joogto. Adeerkii ayaan weydiiyey, wuxuuna igu yidhi gabadhii waa ay baxsatay ama waa ay fakatay. Waan yaabe, oo halkay u baxsatay, halkayse u fakatay? Aaway gabadhii, aaway xaaskaygii? Ugu dambeyntiina waxaan go-aan ku gaaray, markii aan adeerkan ka shakiyey in uu wax badan iga qarinayo, inuusan ogolayn in xaaskayga meeshii ay u carartay iyo wixii ku dhacay inuu ii sheego, ilaa aan is iriba gabadha dhibaatuu u geystay, maadaama nin haamaan oo lacag jecel uu ahaa. Waxaan tegay meesha booliska ama ciidanka, waxaan ka bixiyey shakwo ama dacwad. Markii aan dacweeyey, isla markiiba booliskii way isoo raaceen. Isla markiiba waxaa la jeebeeyey gabadhii xaaskayga ahayd adeerkeed. Waxaa la yidhi ninkan sheeg xaaskiisii meesha aad geyde, laakiin wax wara waa laga waayey. Waa la ciqaabay, la ciqaabay, la ciqaabay. Gabadhii adiga maa dishay, adi maa gadatay, intee geysay, waa inaad sheegtid. Wax wara waa laga waayey. Ilaa ugu dambeyntii sidii loo ciqaabay ayuu hal mar furka furtay. Wuxuu yidhi ninkan bataatan gabar uu qabay oo aniga aan adeer u ahay maba jirtaba. Waxaa la yidhi aawa gabadhii? Kadib wuxuu yidhi xaaskaygii aan jeclaa yaah ayaa waxaa dhacday in hal mar la iigu dhiibay telefoonka. Waxay igu tiri haddii aad ijeceshahay warka ka bax, ma rabo aniga iyo adigu in aan khudbasiro kusii noolaano. Haddii aad rabtid wejigayga inaad aragtid, adeerkayna soo fasax, anigana naagtaada u sheeg in aad naag kala guursatay. Waagaa igu barye, soo heshiiskiina ma uusan ahayn in aan isqarsano. Waxaas ka baxay tiri, shalay hadduu ahaa maanta waa ka baxay. Naag naag kama fiicno. Yaa imaa inaa xaaskaaga u sheegtid inaa naag la qabtid oo aniga aan ahay, aroos ii dhigtid, taash cad ii gelisid, yaa imaa in aad iska kay furtid. Anigii wuxuu dhahay qaracan ay ila noqote. Waxaan ku idhi okay, waa laabanaa, xaaskaygina waa ka dhaadhicinaa. Kadib waa aan noqday xaaskaygii, anigoo aada uga baqaayo ayaan isku dayay inaan u sheego. Kabacdi waxaan soo wacay xaaskaygii minyarada aheyd ee aan naftayda oo dhanba u hibeeyey ay Saynab aheyd. Waxaan ku idhi xabiibti ma awoodo. Waxay tiri dalaaqadayda isoo maqashii ama naagta in aad ila qabtid, taleefonka sameecadda shid ee waryaa imaqashii. Faarax see dareeme orodoo Faadumo iyo Faarax laabta muuqaalka horta laag dhac kusoo siiya. Sheekada waa macaansee, laagna sooma saarin, laabo muuqaalka laag iisoo saar. Kadib ayaa waxaa dhacday in aan iri okay, wax walbo sida aad u rabtid ayaan u sameynaa. Xaaskaygii ayaan u wacay, waxaana u sheegay inaan naag la qabo, maanta kadibna ka qari doonin. Waxay igu tiri sidaad jeceshahay. Maseertir ayaan siiyey, dahab iyo adduunyaan u gaday. Ugu dambeyntiina waa soo dhoofe. Gabadhii Saynab aheyd waxaan u dhigay hadda iyo kow iyo aroos cusub, waan aqalgalnay. Laakiin one day keliya markay ila noolaatay ayaan jaan iyo cirib meelay dhigta waaye. Halkii habeen aan aqal galnayna waxay ahayd qof ayada dhan inay igu cusub tahay, ama gabar hadda le aada guursato nolosha iyo arooskaba ku cusub yahay ayay ayada dhan u xishoonaysay. Waxay tiri qolkaa hoyo, qolkaanaa hoyanaa. Subaxii haddii aan maagay gabadhii hurdada ka kici waaba aan waaye. Anigii ama kaag iyo shoog aa igu dhacay, waa raadiye. Mar kale adeerkeed ayaan xabsi dhigay. Ilaa ugu dambeyntiina war wadnuhu igo igaaray ayuu adeerkii ka dhawaajiyey. Ilaa markii dambena Saynab ayaa lasoo qabtay. Saynab waxay ahayd gabar mudallaqad ah, shan caruura leh, ninkeediina rabtay in ay ku laabato oo saddexdii ay ka dhammaatay. Aniga hantida aan siinayay oo dhan ilmaheeda iyo ninkeedii ekiska ahaa ayay ku biilanaysay. Aniguna xaaskaygii darteed ayaan furiin in aan furo ugu sigtay. Xaaskaygu ilama hadasho habeen iyo maalin. Qalbigii quruxda badnaa ee ii qabtay wuxuu isku bedelay mid madow oo keliya. Mar walba waxay tiraa waa inacdoo naa kalaa guursatay. Waa aan ka shalaayay jacaylkii halka maalin ahaa ee indhatiray Saynab. Ugu dambeyntii halkii ayaan xabsi inta ku dhigay, ayaan lacagtii aan ku lahaa la igu dhahay faamilkaygii markay sheekadii maqleen ka gudo, ayaan halkii ugu cafiyey. Xabsigii aan dhigayna baryo markay ku jirtay waa aan ka soo bixiyey. Khiyaanadii igu dhacday Waxaan ugu magac daray Xalaashiisa Xumeeye Xakaar baa u dambeeya, waayo xaaskayga xataa inta maseerku uu dee calal aqali ka khafiifo ma aanan sugin. Aroos ayaan galay, waa ay la socotay anigoo naagtan taash cad inta u xiray la aqalgalay, wax walbo waa ay la socotay. Xataa Saynab waxay igu xujaysay in social mediaha arooskeenna aan dhigo, waana aan dhigay. Sidee ayay markaasi xaaskayga dareemay qalbi jabkii ku dhacay iyo sidii ay iiga niyad jabtay xilligaa? Dib dambe uma soo noqon. Gebi ahaanba qisadii Faysal iyo Saynab halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Soomaalidu waxay tiraa, miro gunti ku jira kuwo geed saaran looma daadiyo. Waxa aada haysatid, dad iyo dunyaba, maal iyo magac iyo wax walbay noqdaanba, miraha aad yani shayga aa haysatid ha u baayicin ama ha gadin, macnaha u gadin, ha u baayicin waxaana gacantaada ku jirin. Wax badsana wax beel ayay leedahay. Muuqaalka halkan haddaa ila soo gaartay, isku day inaa inta noqotid jidkii aa ka timid aada like soo saartid ood ku laabatid. Gebi ahaanba halkaasaan qisadii kusoo gabagabaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.